Khiyaaray, maxaan ka faa'iidi karnaa? Maxaa cashir oy ummadda Soomaaliyeed ka faa'iidi kartaa heshiiskan foosha xun ee lagu qasbay, sandulla looga dhigay dowladda Ukrainiya iyo hoggaankeeda, oo la filaya maalmaha soo socda in ay saxiixa ku duugaan? Inta saxaafadu waxay qorayaan jaraa'idada in dowladda Ukrainiya principle ogolaatay, laakiin hoggaankooda, madaxweynahooda Volodymyr Zelensky, oo Washington ka dhaadhici doono, oo markaa isaga iyo Donald Trump ay marka ugu dambeeya isla fiirin doonaan heshiiskii, mar indhaha marin doonaan. Mar hadduu Donald Trump uu yiri heshiiskii aad diidanadeen Ukrainia dib baan wax uga yar bedelay, laakiin markaad akhriso 28-ka qodob heshiiskan ka kooban yahay, waxaad arkaysaa Ukrainia in inta qoorta la qabtay iyo aynay doonin xoog lagu cabsiiyey oo 4-tii sano soo socda u dhowaadka ay diidaneyd. Akhyaare, bal videogan intaa ka horeysa la share garay saaxiibka, share ku dhufo, like inoo saar, haddaad cusubtana subscribe ku dhufo adigoo mahadsan. War bal kaaliya, waxaan rabaa daqiiqad mise 2 daqiiqa inaan kusoo koobo hadalkayga. Adduunyada waa isbedeshay. Wixii Gaza ka dhacay, musiibada waan aragnay, dadka la xasuuqaya caalamka inaan sharci jirin, laakiin haddana waxaa sii caddeeyey heshiiskan Ukrainiya la leeyahay dhulkiinii 20% miya dhulka Ukrainiya waa inaad Russia saxa intaad ku qaadaan aad u dhiibtaan. Hanii'an lakum. Dhulkii hore loo qaatay 10 sano mise 11 sano ka hor, 2014-ka Ruushku qabsaday Crimea, dhulkaasi waa u faatixeynayaan hadda markay ka dharbaaxayaan Ruushka dhulkii hore u qaateen Crimea ee badda Black Sea ee gaaska iyo oilku ka buuxa, macdanaha iyo xeebihii iyo dhulkii istaraatiijiyadda Ruushkiisu u qaatay ayaan sharciyan ogolaana leeyahay. Caalamka kale oo dhan Ukraine iyo dhulkaas inay xaq u leedahay aqoonsada, laakiin hadda waa la bedelaya de facto. Haddana waa gobolkii weynaa ee lafdhabarta dhaqaalaha Ukraine ahaa, warshadihii iyo macdanadii Donbas, gobolkiibaa majoritygoodii Ruushka la siinaya. Inta gobolkaas Ruushku haysto iyo inta kale weliba qayb kaloo weyn oo weli ciidanka Ukraine ay gacanta ku hayaan soo gudbiyaan oo Ruushka siiya. Hadda Donbas waxa weeyaan lafdhabarta dhaqaalaha, warshadihii, balaayadii, macdan wixii. Marka maxay ku bedelinayaan? Damaanad qaad ayaa Donald Trump, Maraykanka iyo Yurub waxay damaanad qaadayaan heshiiskan ka bacdi haddii Ruushku soo xadgudbo aan garab taaganaho, la dagaalami doono oo kaa barbar dagaalami doono. Hadda weliba ma cadda dagaal nooc ma kuma cadda meesha. Ma waxay iman doonaan meesha oo hub walba isticmaali doonaan, dhulka Ukraine ka dhex dagaalami doonaan miya? Muxuu yahay garbar istaaga barbar istaagaysaan? Muxuu yahay oo nooc ma cadda heshiiska. Haddana waxaa lagu qasbay oy ogolaadeen hadda Ukraine in NATO ayna ka mid noqon doonin. Waa wixii fidnada kiciyey, inay ka mid noqon doonaan. Ta labaad, NATOna ma iman doonto dhulka Ukraine, xataa Poland waa inay maaragtay iskaga baxaan diyaaradaha NATO. Ciidanka Ukraine waa in la xadidaa, wax laisla ogyahay noqdaa. Ukraine nuclear ma samaysan karto, yacni waa madax banaanideeda Ukraine waa meesha aad moodaaba shaki la geliyey. Haddana qodobka ugu koowaad ee heshiiskan waxa weeyaan in la xaqiijiyey madax banaanida Ukraine. Haddana marka dib u fiiriso, maxaa faa'iida ugu jiro? Lacagtii Russia ee frozen laga dhigay ee taalay Maraykanka laga hayay, laga xanibay, ee tii Yurub